Aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta. Ku soco Zaylac.
Waar aad baan idin salaamaya.
Zaylac 24.
Aad baan idin salaamayaa. Dee muxuu ahayey kala waxaa codku soo noqnoqonaya, echo baa jira, maxaa jira? Xaggayga mise xaggayga?
Waa xaggaaga.
Okay, laga xaggayga inay tahay. Dee horta dadka waxaan leeyahay bal channelkayga Saylac 24 na follow gareeya, waa YouTube. Dee caawa good news baad soo tabisay. Dee horta waxaa yaro fiican dadku inay yaro fahmaan xaaladda Soomaaliya ku jirtaa. Waxa weeye waa outpatient. Waa qof la yidhi banaankaagii dibadda ku qaado kiniinkaagii. Marka iyagu waxay ismoodeen marka inay fidh yihiin.
Dee qof waala haddii la yidhaha war aw dibadda.
Abaaninahay kumeelgaadhkii baan ka baxnay. Sidaad kumeelgaadhkii ka baxdeen, accountable ba meedinka noqon kara.
Aad iyo aad.
Dalkiina ciidan kale lagu dhex tababarayaa, ciidan kale inta la laayay baad leedihin annagu maanaan layn. Dowladnimada showga koowaad ee la isweydiiyaaba waxa weeye, accountable ma tahay? Yani integritygaaga ma ilaalin kartaa iyo xuduudahaaga? Magaaladii Muqdisho 30 kilomitira ama 30 kilomitr waa mise waa 15 kilomitr, waa wax noocaasaan filaya. Ha, adigu waxaan filaya inay tahay 20 kilomitr square ayaa xukuumaddii dhammeyd lagu aamini lahay.
Aad iyo aad.
Iminka ciidanka waa laga qaadi lahaa. Su-aasha koowaadee mar kasta la weydiinaya waxa weeye, yani mas-uuliyaddaa ma qaadi kartaa? Ila ma doonayna hadhowna inaan ciidan soo celino, waxaana nidaam bay ku shaqeeyaan. Ninka 20 kilomitr ilaalin karin baa yidhi samadii baan ilaalinayaa.
Ka waran waalidaa, bal ka waran.
Yani Psychology waxaa lagu yidhahdaa denial stage.
Kiniinkii buu iloobay. Kiniinkii buu iloobay ma la odhan karaa? Ilaan kiniinka dibadda ku qaadaa la yidhi.
De eeg, waaba denial. Qofku wuxuu yar aaminsan yahay, qofku iyo naftiisa baa murmaya. Qofku wuxuu yar aaminsan yahay inuu okay yahay. Dabeetana wuxuu u baahan yahay qof maskaxiyan u caawiya. Marka imika waxaa loo sheegayaa dowlad baad yara tihiin, yara fadhiista. Wallaahi sida ciyaalka 7 jirkaba loola dhaqmaa niman kale.
Aad iyo aad.
Laakiin Somaliland baa dee spacekan siisay. Somaliland ha bedesho political spacekeeda.
Bal xaggan Jabuuti haddaad war ka haysid, dhinacan Jabuuti waxbaa yaa maaragtay kasoo niqniqle baa laleeyahay, ba xaggaa maxaa war ka haysa?
Yow, Jabuuti anu waxaan arkaya inay masaajidka ka hor ciyaareyso. Laakiin de waxay u yara baahantay inay iska yar hubsato, muxuu ahaayey, heestaa bilaa muusigada ee Muqdisho laga soo garaacayo.
Iyadaaba ka dambaysaa baa laleeyahay.
Niyaha mushkiladda ugu weynee Jabuuti yar haysta waxa weeye, eeg, yani albaab aanad garanayn waxa ka soo baxaya ha furin.
Aad iyo aad.
Ha hadhow xuduudda ma ilaalin karayso.
Adigu horta Jabuuti hadday heerka baalaan ay isku gasho, horta iyadoon bay ugu xumaanaysaa, ma ogtahay?
Wallahi faawal bay gelaysaa hadda, meelo baxdaba ma garanayso.
Wallahi Iyada ugu futa xun hadday ba sheekada dhex gasho maad dhegeyso. Ee maaragtay waxaa la digaagadu mindidii lagu qallaabay soo xaadxaadhataa baa la yidhi. Anigu taa un baan u malaynayaa. Nimankaas iyagoo aayar iska fadhiya, nabadooda iska haysta, wax ka fiicnaan lahaa ma jirin. Laakiin maanta hadduu sheekada farala soo galo, kolley xaaladdu way isbedeli doontaa. Waan arkaynaa waxyaalo badan baan arkaynaa oon la soconaa, inaan meesha ka sheeg sheegno ma rabno, ma ogtahay? Laakiin anigu waxaan leeyahay war dowladda Jabuuti inay isyaro waaniso aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd. Haddayse iswaanin weydo, waxyaalo kalea kusoo baxbixi doona. Aad aad iyo aad baa mahadsantahay. Ma dhamaysin Zaylac?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, adnaan ku salaamayaa.
Aad iyo
Dee bal muxuu ahay, marka akhbaaraadku kuu dhammaadaana dad badan baa ku dhegeysanaya, inoogu soo celi, muxuu ahay, hawshii Midowga Africa oo 10 minute or 20 minute or later.
Ha, hawsha Midowga Africa waxaa bilaabmay, wasiiradii arrimaha dibadda bilaabmay maanta sida la sheegayo. Weli de wax go-aan oo laga soo saaray ma jirto. Ilaa wuxuu soconayaa dee Khamiistu soconayaa shirkaas wasiirada arrimaha dibaddu. Dabadeed waxaa furmaya shirkii adduun weynaha furmaya.
Oo 2 cisho oo continue ah ayuu soconayaa, Sabtida iyo Axaddu soconayaa. Sabtida iyo Axadda kolka shirweynaha adduunku soo dhammaadana waxaa ku xigi doona ururka Midowda Africa oo maaragtay dib isugu soo noqonaya oo maaragtay iyaguna shir kale haddana qabsanaya. Arrimaha Somaliland waxaa ku soo biiray Kenya, Tanzania, Uganda iyo maaragtay Burundi baa ku soo biiray oo warkeeda hadda caddeeyey warkooda.
Marka horena South Africa ku jirtay.
Ya.
Marka horena South Africa ku jirtay, markaasaa 17 bay ku noqonayaan miya?
De Ingiriis baa waxaan wata, ma ogtahay? Sheekada Ingiriis baa iska wata, ma ogtahay? Yoweri Museveni oo waxbaan xirxirnay yidhina hoostaa lagala hadlaa la yidhi. Maaragtay waxa la yidhi baa la yidhi you have to come right way, waa inaad timaadaa la yidhi, iska dhaaf one wayga aad socotid. Xaaladaasi way
Waxaynu dadka xusuusinaynaa wasiirkii gaashaandhigga ee Ingiriiska iminkana waa ninka u ololeeya Somaliland oo Waa ninkii dhowr jeer Somaliland tegey.
Addis Abuu joogaa. Addis Abuu joogaa, ma arag.
Ha, 4 sannadood ka hor wuxuu ku yidhi, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Ingiriiska oo Secretary of Defense ah, ayaa wuxuu ku yidhi, "Somaliland and Britain is shoulder to shoulder." Malaa luqadaa dad ma yaro fahmina, shoulder to shoulder haddii lagugu yidhaahdo waa isku cid baynu nahay. Laakiin Xasan wuxuu taagan yahay diyaaraddii baa xalay layga joojiyey.
Warkaas, warka diyaarada iyo waxaas hadda sheekadaasi ma socota. Hadda waxa keliya ta la odhanayaa Somaliland waa dowlad isku filan, hawadeeda lama taabsan karo, hawadeeda iyadaa xakumanaysa. Taa unbaan inagu sugayna, wax kaloo sugayna ma lihin.
Wax kale maba jiraanba. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaam. Amos, Amos, ma mam.
Haa, ii waran, ma fiican tahay, Axmedow?
Waa la fiican yahay, ii warrama, fiicantiin?
Wallah, alxamdulilah. Waayo marka dhaweyd shirkii adoo hadal haya ayaa telefonka ay soo galay, markaa iga dabageeba walaal.
Kee
Ma African Union baa lagu shirayay?
Ma Addis Ababa lagu shirayaa maanta.
Marka IGAD baa?
Shir baa socda maanta, wasiirada arrimaha dibadda maaragtay Midowga Africa ayaa maaragtay shir u furmay maanta.
Waxa waa African Union.
Ha ya codku igu soo noqonaya, maxaa dhacay?
Codku soo noqnoqonaya, Bashiir, waxaad midana daadisay, dib noo soo celi bal.
Ya, hadda bal ka waran, hadda bal ka waran. Hadda ma fiican yahay?
Iminka waa okay, waayo markii hore echo waxa uu adigii yiri waa technical problem xaggaaga.
Ha, waxaan ka saaray baalkaan ka saaray ha, waxaan ka saaray baal. Ha, hadda waa okay baan u malaynay.
Waa lagu maqlayay, laakiinse qofkan daaqada saaran xabad lagama maqlaynin.
Okay, hadda waa lay maqlayaa, soo ma?
Alxamdulilah, definitely much better.
Wasiirada arrimaha dibadda ee African Union ayaa maaragtay shirku u furmay maanta, ilaa wuxuu soconayaa maaragtay Khamiista. Beri waa Arbaca, soo mahayn?
Sax. Beri waa Arbaca, yes. No, Beri waa Khamiis, beri waa Khamiis.
Ha, Khamiis. Beri waa Khamiis, soo ma? Ilaa Khamiis u soconaya, ilaa beri.
Anaa Khalkhalay.
Khamiista, Jimcaha maaragtay waxaa furmaya maaragtay beesha caalamka, shirkii ay lahaayeen ayaa ka furmaya Addis Ababa. Waa beesha caalamka sida Brazil, Maraykanka, Brazil, aduu America isku soo qabooda qabo, Brazil iyo kuwo kale oo badan oo ka tagay meesha, maaragtay Hindiya, waxaa kasoo qayb galaya Carabaha, maaragtay Carabaha oo maaragtay Imaaraadka hormuud u yahay, Sacuudiga, maaragtay yaa kasoo qayb galaya. War maa iska baxda qotinimada, waan ku faanaaniyo qoti qotidaada maane waan ku baloogun anu moogta hadday xayd moogta walada dhegeyso. Arrinku saas u socotaa.
Axmedow.
Qotinimada waan ku faanaa, ma og ninka waa xawayaan moogta.
What does it mean?
War hadda inaan beero qoto rabaaba, beero inaan qotaan rabaa hadde talking about dhulkaa webiyada le intaa tagaan beero qodanayaa. Kolka xaalku aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaana ku soo biiray De Somaliland.
Maxaa laga shirayaa? Walle, okay, arinku wuxuu ku saabsan yahay.
Arrinka dhanba waa Somaliland, waa qadiyadda Somaliland, wax laga shiray wax kale ma jiro.
All right, good.
Xaalka keliya haddii laga shiray waa Somaliland. Waxaa ku soo biirtay aqoonsigii qaybta Africa, waxaa ku soo biirtay afar dowladood.
Maasha Allah.
Kenya waa number one, Uganda iyo Tanzania iyo Baashi Burundi.
Ya war muudgal Bakri.
Maxaa tiri walaal? Kusoo celi.
Bakrio muudgal.
Ay adeer.
Ay, Africa waxaa kusoo biirtay afar dowladood baa kusoo biirtay: Uganda, maya, Kenya, Uganda, Tanzania iyo Burundi.
Geed naga badan intaas oo naga badan.
Yaa kusoo biiray Ethiopia markii hore la sii haystay. South Sudan iyadu waxay tiri waxa Ethiopia ay maaragtay soo goyso maanaanu ducooy aamiin odhanaya.
Geed.
Balaad dhegeyso. Ingiriis baana waxaan hormood u ah kolkaa Ingiriis maaragtay hadda dee meesha isaga kolka horeba isaga dhulkan isagaa gumaysanayay. Kolkaa Ingiriis galku seefta kala baxay, maaragtay qadiyadda Somaliland wuu isu istaagay.
Laakiin Israel ba ku dar, iyadu waa daahay ka ciyaaraysaa daha dee.
Israel waan soo dhaweynaa, ambasigan u furaynaaba haddaan doono. We talking about Israel, ambasigan u furay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan heshiiskan badda aqoonsi Somaliland iyadaa ka dambaysa.
Israel hadday rabto ambasi Hargeysa looga furi, ma jirto warkaas adeer. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Waa la isla shaqaysanayaa.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. We don't care about.
Absolutely.
Ha, annagu danaheynaan raacanayna wixii doonaa dhow.
All right, camera noo furtay.
Ha, annagu danaheynaan raacana. Diniyum Netanyahu waan imanaya hadduu yidhaa xitaa waan yeelaynaa, kaale baan leenahay sheekadaysi baad dhegeyso.
Waa la isla shaqaysanay waa
Annagu danahayagaan eeganaynaa. We don't care about waxaanay akrinayaan Carab oo dhan. Israel waxay ku leedahay ambasi, waxay ku leedahay safaaraday ku leedahay. Baashi maxaa ku dhahaa, Masar safaarad bay ku leedahay. Carab oo dhan bay safaarad ku leedahay. Maxaa, why not Somaliland?
No, waan ogahay.
Ya ha,
Carabo cid kale wada ma shaqaystaanba.
war qofkan kaamarada furay waa ayo?
Waa wiilka iga sareeya.
Waree waa sidee? Meesha game laguma ciyaaraye.
Maya, iska daa, waxaan malaynayaa shukaansi buu isagu usoo koray meesha.
Waree ma shukaansi halkaygan laguma shukaansanayo de maama yeeli waaban kansalaya shukaansigee.
Maya, hablaha qolka dhegaysanaya mid unbuu kala bixi doona.
No, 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 halkan maaha, halkan maaha shukaansigu. War halkan shukaansi maana.
Waa iska kaftan.
Annagu politic baan shukaansanaynaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiir waan ku salaamin adeer iyo ilmadeer si meesha joogto dhammaan.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Jeesto, gabadh baa ku jirta, gabadha oo aadashay suga. Ay gabadhay ku soco, ay gabadhay.
Caadi wiilkan iga sareeya ha qaato.
Haye, war ku soco Jeesto.
Wuu degay.
Jeesto, Jeesto, Jeesto.
Waan salaamay ilmadeer maanta Axmed Bashiir si aadan yaada ku salaamin adeer.
Waan kaa qaaday.
Waxaan ku uri dee meeshan dee in adeer ninkii awood leh ayuunbaa dee meeshan ka talinaya, ma garatay?
Hay hay
Waa Soomaaliya lahaana dunida kama jiraan.
hay
Waa asa sharci ahaan marka loo hadlayo, waa imika waxay ku doodayaan hawadan ay ku doodayaan goormay yeesheen hawada ama sharci u yeesheen iminka Axmed Bashiir haddaad goygaraysid.
hay. Hawada Somaliland baa eeg, dhegayso, hawada khalad Somaliland ay gashay bay ku qaateen hawada. Runtaa fiican soo maaha inaan wax been isu sheegna maaha. Hawada mar kasta haddii lagu mar kasta haddii lagu sirayo ya.
Xagaa kama hadlayo, xagaa kama hadlayo Axmed, xagaa kama hadlayo anigu. As a journal waxaan u hadlayaa the beginning to the end.
Aha
Hawadan Soomaalidu ay sheegato horta yaa xaqu leh sideedaba, iyo furahan la dhaho 252 yaa xaqu leh furaha Somaliland?
ah. Dee Somaliland baa xaq u leedahay, waa la biliqay. Warhe waa la biliqaystay.
Exactly. Marka in arda waa iskaga daba yimi, nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa, ma garatay?
Aad iyo aad. Hay.
Aniguna xalay ku sheegay halkaad igu ogeyd baa fadhiyaa. Xalay inaad diyaarad cirid ku qabto waad ogeyd. Markii dambana adag saacadihii dambana Axmed Bashiirow oo one road, yeah, one route waxaa iskugu keenay two fly.
Eh, tani bali waran tani ta Imaaraadku xaggee ka soo kacday? Ma xagga Jabuuti ka soo kacday mise xagga Kenya?
Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti.
Hay, halkeed mariseen?
Waxaa ka dambeeyey, taa mid ka qosol badan baa ka dambeysay.
Hay, ii sheeg, ii sheeg.
One route waxaa iskugu keenay one two flight, two airplane, they traveling one route wallahi.
War nigada. Haye
Hawada imika waa isla qaylisay.
haye.
Ekawa automatically waxaa la hadashay maamulkan dee fadhiidka ee failure stateska ee Soomaaliya la hadashay. Waxay ku tiri noo explain garee maxaa dhacay.
Haye.
Waxaad lahayd waxbaan maamulayaa, sidee u dhacday two fly inay one route iskugu soo galaan?
Haye. Aad iyo bas waa khatar.
Waana dareemi kartaa awoodda intaa leeg.
Ware taas waa khatare.
Wallahi afkooda BBC da waad ka dhegeysan doontaa, BBC da ka sheegayeen, waad ka dhegeysan kartaa Soomaali BBC.
Bal diyaaradaas hadday isjiidhaanna ka warran, yaa qaadaya kolkaa khaladka?
One route dee dadkii meesha haysa adho arkaya aniga wixii qaadaya ayaga ciyaarta bilaabay soo maaha?
Laa ilaaha illa. Ha.
Ninkii kaga xumaanaysaa, ninkii caana kaga daadanayaan ha kaga daataan.
Laakiin waa ruudka annaga xaggeena inay ka dhacda maana. Annagu waxaan rabnaa inay diyaaraduhu ammaan iyo dadku ammaan kusoo fadhiistaan ee xagga Muqdisho, laakiin Wixii tagaya in haddii la celin karayo in la celiyo.
Ma waxaad tusaay mataqaanaa? Anu waxaan tusaay dadkan inaan waxba iga celin karayn.
Aad iyo aad.
Aniga awooddeydaan tusaayay, waan xishooday, waan aamusay, Soomaalinimaan u dhaafay, xadkeeday soo gudubtay.
De ha, iyagaa rabshada dayn waay, iyagaa rabshada dayn waay, soo ma?
Ha, waa maaragtay, xadkeeda way soo dhaaftay sheekadu.
Aad iyo aad.
Marka ana de hangoor fallaarnaa ku qabanaa.
Horta khalkhalkan ma aragtaa iminka hawada?
Maya, haddii matalan imiga Maya.
Waa two choice. Two choice.
Dhegeyso, waxa weeyaan.
Iminka waxa yaalla meesha waa laba option. Waa option ah, waa A, inay ICAO ku celiso Kenya meeshuu ka yimi, meesha laga keenay marka horeba. Waa inay ICAO ku celisaa. Secondly, waa ina Somaliland ay systemkeeda iyo hawadeeda ayadu ay controlshaa.
Aad iyo aad.
Ogolaan weyda ICAO, waxay ku ceshanaysaa the basekii Kenya ee laga keenay.
Amaba se Somaliland ay xakunto hawada dhanba.
Exactly. Marka waa two choice.
Inanka.
Macaabiba, macaabiba.
Wahaye, waan islaamaya warde.
Waar soo dhow, soo dhow, soo dhow, ku soco, ku soco caabinaade.
Ha, waa qaar baa kasii dambeeyay da imika ceebta sii dhacday, ma ogidin in madeereya. Horta ICAO way hadashay, waxay tidhi hawadin sidan laguma jiri kara bay tii, si deg dega ama waa inay ICAO la wareegto ama waa in Somaliland iyo Soomaaliya loo kala qaybiyo hawadooda. Qodobka koowaad waxay ka dhigtay in ICAO gacanta kusii hayso. Qodobka labaadna waxay ka dhigtay in labada qaybood loo kala wareejiyo. Waa kowdaas. Qoladii Xamar hadda waxay u dacwoonayaan UNT iyo waxaan ku idhi ICAO iyo hay-addii Qaramada Midoobey. Waxay kuleeyihiin Somaliland dowladda weliba madax xitaa gobol naga midaba ma aha. Waxay kuleeyihiin dowladda Somaliland baa hawadii khalkhalaysay ana laga soo gaaray. Dee warqad bay soo saareen UNT u dacwoonayaan.
Xasan miyaanu masaajidkii ka khudbadayn?
Sug, sug, ware.
Warqad bay imika soo saareen, markaasi waxay ku qoreen weliba dowladda Somaliland baa hawadii naga khalkhalaysay ana laga soo gaaro, wax laga qabto.
Good, good, good. Hadday dowladnimadii noo aqoonsadeen waa guri. Haye, ku soco.
Dee maya, waxay iska contradiction baa la isku samaynaya. Waa nimankii lahaa annaga meesha xukunaa, annaga dowladda.
Argagixisada SNM wax loo ogolaaday ma jirto. Argagixisaa tahay, waddanka waa lagaa qabanayaa.
War bax, bax, waryaa balaayo.
Inaad iska nafisay, iska daa dee.
No, uma ogola. War waxaas ma jirin sheekay.
You know.